يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل لقاءنا لقاء مباركا طيبا. Waxaynu kusoo jirnay qofkii xanuunsanayey. Waxaa inoo dambeeyey qofkii intuu xanuunsaday, xanuunkii Ilaahay ka caafiyey, jaanisna aanu helin uu ku soo qalleeyo, oo markaa uu xanuunkii ka yara bogsaday, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala geeridii u keenay, uu saa ku dhintay. Qofkaasi fursad ma helin soontii uu kusoo qalleeyo, fursad ma helin uu soontii ku soomo qallaha ahayd. Ilaahay baa ajashiisii subxaanahu watacaala ay u timid. Sidaa awgeed qofkaasi lagana soomi maayo, cuntana laga bixin maayo. Qofkii isagu jaanis u helay intuu xanuunsaday ladnaaday, soontii inuu soo qalleeyan laga doonayay, fursaddii laakiin aan ka faa'iidaysan, jaanisna helay aanu soo qallaynin, hadduu sidaa ku dhinto, maalin kasta maalmihii u afuray tiradoodii haddii la hayo, waxaa laga bixinayaa kiilo bariis ah baa laga bixinayaa, kiilo bariisa laga bixinaya. Allahu mustacaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu sheegay Qur-aanka qofkii aan soonka kari karaynin inuu icaam bixiyo, tacaam miskiin inuu bixiyo oo cid quudiyo, laakiin Ilaahay ma xadidin miisaanka la bixinayo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sakaatulfitrigu isagu inoo sheegay tacaam miskiin ha la bixiyo. Fuqahadu marka waxay leeyihiin 2 kiilo iyo badh, qaar waxay leeyihiin kiilo, qaar waxay leeyihiin nus kiilo iyo xoogaa. Sida aad marka moodin dhexdhexaadka tahay, kiilogaasaa fiican qofka in bixi la yidhaahdo. Haddii cid ehelkiisa ah ay ka soontana way fiicantah, oo rasuulku wuxu uri sal alay slam: "Man kaana calayhi siyaam saama canhu waliyuhu, aw man maata calayhi." Xadiis kale wuxuu ahaa: "Man maata calayhi siyaam", qofkii dhintay isagoo soom lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisa xigtadiisa ayaa ka soomaya qofka, ama saaxiibkii ama qaraabadiisa ama ehelkiisa ayaa ka soomaysa. Qofkii isagu intuu soomo, soonkii uu soomay ay sababayso inuu miyir beelo, way iska afuraya, wuuna soo qallaynayaa. Hadduu xamili waayo, xanuun ku kaco ama uu si u dawaqo, siriro, wuu iska afurayaa, buu soo qadaynaya maalintaas. Haddii qofkii isagoo sooman uu maalintii suuxo ama uu miyir beelo Ramadaantii, maalinta inteedii badnaydna uu miyir la-yahay, dabeetana uu soo miiraabo, miyirsado oo Ilaahay ku soo celiyo miyirkiisii qoraxdu intaanay dhicin wax yar ka hor, qabla quruub biqaliilin, Ilaahay subxaanahu watacaala soomkiisii waa saxiix, maadaama uu waa bariistay isagoo sooman oo niyad soon xalay ku seexday. Haddii laakiin qofkii uu miyir beelo laga bilaabo fajarka ilaa iyo qoraxdu intay ka dhacayso maqribka laga tukanayo, jamhuur alfuqahaa'i waxay leeyihiin soomkiisu ma ansaxayo, waayo qofka kani wacyi ma lahayn maalintii Ramadaanta oo dhan, maalinimadaasi miyirkiisa iyo garashadiisu meesha way ka maqnayd. Sidaa awgeed markaa wuu soo qadaynayaa cinda aljamhuur ayay leeyihiin. Waxaa waajib ku ah bay leeyihiin qofkii isagu miyir doorsoomay, kooma galay, inuu soo qadayo cinda aljamhuur, muddaduba ha dheeraato haddii la doono. Laakiin bacd alculamaa waxay u arkayaan qofka isagu kooma gala, koomadaasina muddo dheer aanay ahayn, oo maalan 2 maalmood, maalin, 3 cisho, 4 cisho oo kale qaybuuba ku jira qofkaasi, waxay leeyihiin wixii intaa ka dheer, afartaa cisho wixii ka badan, qaybuubada qofka uu galay iyo koomaha uu ku jiro wuxuu noqonayaa qof aan mukalaf ahayn. Sidaa awgeed qadaba lagama rabo wixii 4 cisho ka badan. Waxay leeyihiin culimada qaarkood, qofku haddii ay gaajo adagi qabato isagoo sooman ama haraad aada u adag uu qabto.
Uu soontii la xamili kari waayo, is yidhaahdo naftu waa kaa baxaysaa ama waad indhabeelaysaaba ama waad dhagabeelaysaa, haraadkaiyo gaajada ku haya uu is yidhaahdo, oo dee malihiisa khaalibka ah uu sidaa dareemo, wax ismoodsiis iyo aan ahayn, waa afuraya wuuna soo qadaynaya. Dadka shaqooyinka adag ka shaqeeya ee meelaha saxaraha aadka u kulul, ee saxarada carbeed oo kale ka shaqeeya ama meelaha kale aadka u kulul ama warshadaha iyo shaqooyinka adag ka shaqaynaya, qofka arrintaasi ay dhibayso, soontiisii waxyeelaynayso, hadday u suuragal tahay shaqo taa ka sahlan inuu doonto si cibaadadiisa iyo adduunkiisa uu isugu celceshado ayaa u fiican. Haddii kale laakiin naftiisa uu uga boqo dhibaato xeel dheer inay soo gaadho, maalin Ramadaan waxaa u bannaan inuu iska afuro. Markii uu dee dhibaatadii uu ka baqayay uu ka afurayna, inuu iska afhaysta iska fiicanoo mar haddii aan xaaladii kusoo kordhin jawigiisu caadi noqday, ha iska afhaysto maalinta inta hadhay, hana soo qadeeyo si asturanna markaa dee afurkiisii ha ka dhigo ayaa laga raba qofkaasi. Qofkii isagu laakiin aan dhibaata shaqadii uu ka shaqeynaya aanay kasoo gaaraynin, ha iska haraado, ha iska yara daalo, ha dhibaatoodo, laakiin aanay wax saa'ida oo xaalad ka baxa aanay ahayn, inuu soontiisii wato oo u samro ayaa fiican. Qofkii mujaahidka ahaa ee jihaad fii sabiilillaahi baynu ka hadlaynaa ee ku jiray, haddii uu markaa isu qabanqaabinayo gelayo, waxaa la rabaa inuu afuro. Waxaa u bannaan inuu afuro si ugu xoogaysto hawshan culus ee geli doono. Haddii iyada oo uu ku dhex jiro hawshii jihaadkana sidaasi lamid ah uu u baahdo, wuu afuri karaa, wayna u bannaan tahay, iyaduna way u bannaantahay. Cudurka daa'imka ee qofka haya, taasi waa cuduradii qofka ku imanayay bogsashada laga rajo qabay. Cudurka dadka sooman ku imanaya ee cudurdaarka ah ee soonkoodii saameynta ku yeelanaya ee saameynaya, waan ka hadli doonaa. Qodobkan ka hadlayna waxaa ka mid ah fidyada iyo anwaacdeeda, iyadana waan ka hadli doonaa, qofku uu bixinayo, miqdaarku bixinayo. Qofkii isagu garashadiisu yaraatay oo tamyiiskiisii iyo wax kala soocidiisii intuu yaraaday xad kharaf ah gaaray oo soontiiba aan saax u xamili karaynin. Qofka isagu sababta u afuray ay tahay sabab daahir ah oo muuqata, sida xanuun hayo oo dee ka muuqanaysa, isagoo xaalkiisu wuxuu noqonaya xukunkiisu. Qof isagoo maalin Ramadaan sooman dhintay, xaalkiisu wuxuu isna noqonayo. Cudurka qofka ku imanaya ee soonta u diidaya ee daa'imkee haysta qofka kani noocyo dhowru noqonaya. Waxaa ka mid ah xanuun joogto ah oo qofkan haya oo aanu qofka kani u soomi karaynin oo soomkii u diidayo, isla markaana aan la rajaynaynin inuu ka bogsado sida malaha khaalibka ah. Ilaahay baa qofka caafimaadkiisa gacanta ku hayee, dhakhaatiirta aqoonta baaca dheer u leh ay caddeeyeen iyo tajaarubtooda. Qodobka labaad, qofku in gabow ku yimaado iyo da, taasoo markaa keenta in qofku awooddiisiiba ay tagto. Caqli ahaan waa joogaa, laakiin tamari ma jirto, sariirtaasuu ku ururoo saaran yahay, ama maalinna waa jiifaa, maalinna waa soo kacayaayo, xaaladiisu wuxuu ku socdaa dhulyaal inuu noqdo, waa gaboobay qofkaasi oo maalin kasta nusqaan baa kusoo kordhaysa. Sidoo kale islaantii da'da weyneyd iyaduna aan soonti xamili karin. Acdaartaasoo dhani qofka waxay u banaynaysaa iyo cudurdaaradaasi inuu iska afuro, inuu soo qaldayna waajib ku noqon mayse e wuxuu bixinayaa fidyo. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, ay wacala aladiina laa yutiiquunahu, kuwa aan karaynin soomka. Aayaddaas Ibn Cabaas wuxuu ohan jiray mansuukha ma aha, lama nasakhin. Kuwaan soonta karaynin waxaa waajib ku ah inay maalinta Ramadaanta ay afuraan oo cid quudiyaan. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay aayadda tani mansuukha ma aha, wahiya lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiira laa yastatiicaani an yasuuma fayuطcimaani makaana kula yowmin miskiina. Waa islaantii weynayd ee da' weynaatay, odaygii da'da weynaa ee aan awoodu lahayn labaduba inay soomaan, maalin kasta qof miskiin ay quudinayaanoo kiilo bariisay iska bixinayaan, kiilo bariisa ayay iska bixinayaan. Waxaa kaloo bannaan qofku inuu bisha Ramadaan maalinta u dambaysa 30 miskiin oo casho u sameeya, sida xadiidkii Daara Qudni, Anas ibnu Maalik sanadii u dambeysay noloshiisa uu sameeyey oo kale. Waxaa u bannaan maalin kasta inuu bixiyo. Waxaa u bannaan inuu qadimo mar iska wada bixiyo. Waxaa u bannaan inuu raashin u bixiyo. Intaasoo dhan way bannaan tahay. Waxaana fiican qofku inuu qaraabada siiyo, oo haddii qaraabadu ay baahan tahay laba ajar buu ka helayaayo, ajar qaraaba xidhiidhin iyo ajar sadaqanimo ayuu ka helayaa qofku. Cid ururisa sakawaadka iyo sadaqaadka oo lagu kalsoon yahayna waa u dhiibi karaa soomkaas fidyadiisa, iyaduna waa u bannaan tahay si dadka kale ugu qaybiyaan. Laakiin ma bannaana in qofku lacag uu bixiyo oo lacagtaa markaa la siiyo qofkii miskiinka ahaa, uma banaana. Qofkii dibadda jiray lacag waa soo diri karaa, dabeetana waxaa laazima ka lagu soo diray inuu raashin ku iibiyo, raashin ahaan uu ku bixiyo. Waayo Ilaahay wuxuu yihi fidyatu tacaamu miskiin, fidya dacaam miskiin ah waa fidyada qofka miskiinka ah ee miskiinka ee baahan la siinayo. Intaan darsiga xalqada labaadna ku dayno, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum.
منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا.